Daawadayaal, sida aynu ka warqabno, dalka Soomaaliya burburkii iyo qaxii ku dhacay dadkii Soomaaliyeed 18-kii sane ee lasoo dhaafay ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa soo gaaray dhibaatooyin siyaabo badan oo kala duwan u taabtay. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi ay gaartay ayaa waxaa ka mid ahaa carruurta Soomaaliyeed oonan helin daryeel caafimaad oo ku filan, kaasi oo mararka qaarkood ay noqoto inay la soo daristo cudurro markaasi aanan looga baran inay ku dhacaan ama aan dadka Soomaaliyeed hore aysan aqoonin. Cudurradaas ayaa waxa ay u baahdeen daryeel caafimaad ama lagula tacaalo dibadda oona daawo looga waayo gudihii Soomaaliya, maadaama aysan jirin wax organisation ama ururo ah oo la tacaalo cudurradaas gaarka ah. Haddaba samafale Soomaaliyeed, magaciisana aad idinkugu dheeryahaan filaya, Cabdicasiis Maxay, ayaa maanta barnaamijka marti inoogu ah, kaasi oo nagala hadli doona ama noo falanqeyn doona barnaamij asigu uu u gacan duubay oo ku saabsan siduu wax ugu qaban lahaa dhalintaas Soomaaliyeed ee markaasi waayey tabartii ama meeshii ay ka heli lahaayeen daryeelka caafimaad ee naftooda ku badbaadin lahaayeen. Cabdicasiis Maxay, kusoo dhawaad Somaali TV mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantahay mar labaad igu casuuntay telefishinkan iyo opportunity-gan aad nasiisa maanta.
Cabdicasiis, waxaynu ka warqabnaa aniga iyo dadka ku daawanay in arrintan aada muddo kusoo jirto, aadan hadda bilaabin ururkan ama adiga markaasi organizationkan aada horkacayso. Bal waxaad naga siisaa warbixin kooban oo ku saabsan sida aad ku bilowday iyo meesha hadda uu marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa telefishinka, waana mahadsantahay fursaddan qaaliga caawada ay siisay. Barnaamijka markaan aan isku taxallujinay inaan bilaawno waxay ahayd markii aan aragnay gabar yar oo 7 sano jirta oo wadanka lagu soo xoogay, markii aan aragnay caruur badan oo Soomaaliyeed oo dhibaato ka sheeganaysa cudurro aan wadanka wax looga qaban karin, in aan isku dayno inaan wax u qabanno, aan isku dayno inaan si alle si aan ku badbaadin karno aan ku badbaadino. Ilahina waana la garab galay.
Waa tahay. Dhibaatada ama cuduradan markay noqoto, cudurka aan ka hadlayna ama cudurrada aan ka hadlayna waa cudurro noocee ah? Ma cudurrada caadiga ah oo ku dhaca carruurta caadiga ah, mase waa cudurro gaar ah oo u baahan daryeel ayuu markaasi lagula tacaalo u baahan?
Runtii su-aal fiican ay weydiisay. Cuduradan waxay u kala baxaan dhowr noocood. Waxaa hadda wadankeena kusoo badanaya cuduradan caruurta ku dhaco oo la yiraahdo hydrocephalus, oo madaxa caruurta biyo ka galayaan oo madaxa ka weynaanayo, oo hore wadankeena loogu sameyn jiray markii dhakhaatiirta wadankeena uu system lahaa uu shaqeyn jiray oo dhakhaatiirteena Soomaaliya hore uu sameyn jireen. Waxaa kaloo jiro cudur la yihahdo spina bifida oo kasoo baxda dhabarka, buro kasoo baxaysa oo dambe oo hadda wadanka kusii badanayso. Waxaa kaloo jirta caruurtii oo meesha ay ka saxaroonayeen ama meel ay ka saxaroodaan ay ka xirmayaan oo u baahan in loo furo jidkii saxarada ama kaadida loo maro. Waxaa kaloo jiro cudur la yiraahdo bladder exstrophy oo ku dhaca caruurta oo kaadi mareenkii ay meel qaldan ku taalo oo ay adagtahay wadanka gudihiisa in wax loogu qabto. Marka waagii hore xataa even xataa wadamada markaan ahayn dowlad ahayn, waxaa dhici jirta in cuduradaas oo kale intii loo sameeyo system loo sameeyo oo dibadda loo soo qaaday dowladda sameyn jirta. Marka hadda systemkii dowlad wixii o dhan ma jiraan. Dhakhaatiirtii wadanka dagaal 20 sano ayuu ku jiray, dhakhaatiirtii o dhan way kasoo carareen. Marka markaan nationka aan ahayn, waxyaabo badan oo aan samaysan jirnaa jirto oo anaga maanta hadda aan samaysan karin. Marka waxaan sameynay carruurtaas markii aan aragnay dhibkaas, waxaan isku dhaqaajinay inaan xiriir la sameyno isbitaalada Maraykanka iyo isbitaalla ku yaala wadanka Kenya si ay u daaweeyaan carruurtan dhibaataysan. Marka taas ayaan ugu kaliftay inaan ku dhaqaaqo.
Cabdicasiis, cudurrada aad sheegtay ama hadda aad rabaabto waa cudurro aad iyo aad u weyn, mararka qaarkoodna u baahan qaliino ama markaasi operationo aad iyo aad qaali u ah. Haddana waxaad carabaabtay inay jiraan isbitaallo markaasi kaa caawiyo sida ay u sameyn lahaayeen, laakiin waxaa jira qarash ama ku baxa ka baxsan qaliinka iyo maaragtay iyo isbitaalka intay ka caawinayan. Waxaad wax nooga sheegtay sideed ula tacaashaa arrimaha noocaas oo kaleeto, hadday noqon lahayd dhaqaalihii iyo sidaad isugu xiri lahayd.
Walahi su-aal fiican oo aada u qiimo badan ay weydiisay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan ka jaahil bixiy. Markaan dhahayno carruurtan cuduraa ku dhacay ama oon soo qaadno, waxay fikirayaan horta inaan organisation annaga noola xil saaray inay tahay hawshan oo aan annaga lacag oo dhaqaalo ku helno. Runtii wax dhaqaalo haba yaraatee ajnabi nagu siiyo ma jiraan. Runtii wax dowlado ajnabi ama Soomaaliyeed wax nagu siiya ma jiraan. Dhaqaalaha aan helno oo aan ilmaha ku qaadno oo ilmaha ku daaweyno waa diasporaha lacagta ay sameeyeen, adigoo kale iyo dhammaan ummadda Soomaaliya oo wadanka dibadiisa jooga dhaqaalaha ay sameeyeen aruuriyaan ayaan kusoo qaadnaa caruurtaas. Kaba dhig cunugii waxaan u helnay daaweyn inaan Kenya keenno, waxaa u baahan yahay tikidkiisa u baahan yahay laga soo qaado magaalo kasta, ama ha joogo Hargeyso ama ha joogo Muqdisho ama Garowe ha joogo. Cunug markaa soo qaadaysa ama hooyadiisa inay soo raacdo ku qasban yahay $1,500 from ilaa Nairobi ilaa iyo magaalada Muqdisho ilaa ama Boosaaso ama meel kasta ahaato, at least $1,500 ku kacaysa cunugii.
Markii aad keentid isbitaalku, wuxuu kugu sameynaya, dhakhtarku wuxuu kugu qalay lacag la-aan uu kugu qalay, laakiin nothing is free oo medical is free adduunka meel jirto male. Cirbad haddii lagu dirayo, waxaa lagu sameynaya in lagu raadiyo inaad dhiibto qarashkeedii. Marka hospital costiga waa dhiibnaa. Kaba dhig hadda cunuga ugu dambeeyey aan soo qaadnay, gabadha yiraahdo Fahiima, ugu dambeysay wiiga dhowe aan soo qaadnay, waxay qabtay cudurkan la dhahayo cystic hygroma oo dhuunta burada kasoo baxayso. Marka markii aan soo qaadnay, dhakhtarkii markuu qalay, tigidka ku kacay iyo qarash ku kacay waxaa dhiibay dadweynaha ku dhaqa magaalada Toronto ee aan Ottawa.
Ottawa. Waxaan filayaa in ay markaasi gacan weyn ka geystaan dadka Soomaaliyeed ama dadka markaasi jecel inay caawiyaan caruurta Soomaaliyeed. Waxaa ku garab fadhiya, maadaama caawinta aan soo qaadnaba, Cadar Kaahin. Cadar Kaahin waa fanaanadii Soomaaliyeed, aad iyo aadna markaasi u ah howlwadeen Soomaaliyeed aada looga yaqaano labada magaalo mataanaha Minneapolis iyo St Paul. Cadar Kaahin, Somali TV kusoo dhawo mar kale.
Waad mahadsan tahay.
Waxaad wax yar inooga sheegtaa khibradaada adiga shakhsiyeed ku saabsan sidii barnaamijkan aad u gashay iyo waxyaalihii aad kala kulantay. Bal wax yar inooga sheeg.
Horta asal ahaantayda waxaan ahay dadka jecel inay dadka wax taraan. Aadaan u jeclay, waan ku raaxaystaa markaan qof bini aadmiya ama qof Soomaalida aan wax tarayo. Aniga feelingkayga hoose ayaa naftayda raalli noqota. Iyadoo saa tahay ayaan haddana waxaan u shaqeeya hay-ad la yidhaahdo International Health Volunteer. Ayay wiil Cabdi Maaxay bay soo wada xidhiireen. Waxay yidhi: "Dad Soomaaliyeed baa idinla shaqeeya, waxaan rabnaa qof naga caawiya ilmo yaroo iman doona oo hadda dalkii weli jira laakiin iman doona waqtiga soo socda." Marka aniga ayay hay-addii ugu dartay inaan la soo shaqeeyo qofka, airportka kaga hortago ilaa guriga la geynaya aan la shaqeeyo. Halkaas ayaan kala saan qaaday. Sidii bay ahayd. Gabadha yar Binti baa la odhan jiray, waa gabadha yar ee burada halkan kaga oli jirtay. TV-ga xitaa waan dadka fariisa waan uga ururino, waan uga sheegnay.
Somali TV. Aadan xasuusta.
Gabadhii hay-addii markay aniga igu dartay 2 cishay ahayd. Labadii cisho kuma ekaanina, 2 bilood baan u shaqaynayay ilaa dhakhtarkii, gurigeedii, cuntadeedii. Xitaa makhaayadaha Soomaalida waxaan u saaray inaan cuntada ay makhaayadaba mar tidhahdo "Aniga iga soo doonay, aniga iga soo doon." Sidii bay ahayd. Fundraising baan u samaynay ummadda Soomaaliyeed, masaajidadaanu tagnay, xaafadahaanu tagnay, dariiqyada, meel kasta. Adigu ummadda Soomaaliyeed baa looga soo dhex saaray waxay intii gabadhii ay ku noolay. Sidii halkaasaan anu kala saan qaaday.
Waa gartay. Cadar, Waa gartay.
Qaybtaasaan qaatay.
Cadar, waxaad arrin aad iyo xiiso badanaad sheegtay. Waxaad tiri aadaan u jeclahay inaad caawiyo dadka Soomaaliyeed ama aniga dareenkayga ayaa markaasi ku degaa oo ama ku raaxaystaba sidaa u dhigtay.
Aad iyo
Waxaa jirta, waa dareemi karnaa adigoo qof Soomaaliyeed oo Maraykanka joogo in caruur Soomaaliyeed oo laga keeno Soomaaliya buro afka kaga taalo, wadankii Maraykanka la keena si markaas si iskaa wax u qabsaa loogu qabto, adiga aad airportka uga tagtay. Fursadda noocaas oo kale ama dareenkaadi bal wax yar inooga sheekee.
Dareenkayga wallaahi dee waxaan hadda kuu sheegi kara waa markaan airportka kaga hortegay labadaa qof oon weligood xitaa iska dhaaf magaalo weyne, xitaa Muqdisho may arag baan u malaynayaa. Waxaan marya lama ahayn, may arag. Waxay ka yimaadeen baadiyaha Afgooye ama Awdheegley ka yimaadeen. Weligood may arag wax af karta weligood, yani may filayn dad Soomaaliyeed baad ka hor iman doona. Airportka markaan kaga hortagnay, in labadii qof ka hortagnay, gabadhii iyo aabaheed way ooyeen. Ooyintay ooyeen baan anaguna ooynay. Yani waa feelingka halkaa kasoo bixi kara, waad garan kartaa adoon ciirsi filaynin, adoo bukaana, adoo miskiina, adoon af garanaynin, adoo baadiye ka yimi oo airport kula kulmay dadkaagi, waad garan kartaa. Waanu oynay, wariyayaashii way ooyeen, qof kasta oo Soomaaliyeed marka wuu ku ooyey. Halkaa wixii ka dambeeyey aniga koomaaban galaybaba, waan u shaqaynayay ilaa haddana waan u shaqaynayaa ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaataysan. Ilaahay dartii baan ugu shaqaynayaa, aakhiradaydaan ugu shaqaynayaa. Waxaan ugu shaqaynaya ilmahayga Ilaahay inuu u gargaaro iyagana oo ummadda Soomaaliyeed ilmahayga gargaarto ayaan ugu shaqaynaya. Wejiga Ilaahay, maalin aan xawilaad la tegaynin, maalin aan waxba la haysanin, maalin la qaawan yahay, la qatan yahay, qaraaba jirin, tol jirin, ayaan wejiga Ilaahay ugu dhiganayaa oon u gargaaraya. Qof kasta oo Soomaaliyeedow, iisoo sheeg qof dhibaataysan oo Soomaaliyeed, wixii aan la qaban kara ayaan la qabanaya.
Cadarkaan, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Cabdicasiis, haddii aan kugu soo noqdo adigu, intii muddo ahayd oo hadda aad kusoo jirtay barnaamijkan oo aad kaabaysay dhalinta Soomaaliyeed ee la ildaran cudurrada gaarka ah, tiro noocee ma tiro koob ma jira oo tiro intaad gargaartay ilaa waqtigii aad ku jirta arrintan? Maxay tahay arrimihiina ugu dambeysay ama barnaamijka ugu dambeysay barnaamijyadii hadda ugu dambeeyey oo aad qorsheynaysid inaad wax kusoo bandhigtid caruur kaleeta ama aad keentid?
Mar labaad waa mahadsan tahay. Waxaan dhacday in so far hadda waxaan caawino ilaa wadanka Maraykanka waxaan keenay saddex caruur. Waxaa weeyaan Binti, waxaa weeyaan Maxamed, waxaa weeyaan Mari Murayo. Inta kale 38 caruur ayaa waxaan geynay Nairobi, Uganda.
38?
Caruur. Caruur Nairobi, Uganda, Haddana waxaan rabnaa inaan qaar geyno wadanka Jarmalka, hadduu Ilaah yiraahdo.